ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. لا إله إلا الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaanu wuxuu ku radinayaa kuwa Qur'aanka la yaaban, kuwa nebiga la yaaban calayhi salaatu wasalaam, kuwa qiyaamaha la yaaban iyo isu soo saarka iyo xisaabta iyo siraadka kuwa la yaaban ayaa halkan Allah subxaanahu wa tacaala uga hadlayaa. Waalqur'aani almajiidi, Ilaahay waa dhaaranayaa. Muxuu ku dhaaranayaa? Qur-aanka sharafta leh, Qur-aanka karaamada leh, Qur-aanka wanaagsan ayuu ku dhaaranayaa. Bal cajibuu, waxay la yaabeen inuu u yimid mid digaya oo ayaga ka mid oo Nebi Maxamed oo dadka ugu khayr badan ah, oo maxay yidhaahdeen? Haadaa shay-un cajiiba, waa shay lala yaaba ayay gaaladii yidhaahdeen. Nebi Maxamed ninkaa nebinimada sheeganaya muxuu sheegayaa? Waa la isi soo saarayaa, waa la isxisaabinayaa, qabri iyo cadaab baa jiraysaa. Muxuu sheegayaa? Waxaasi ma wax sax ahba? Tii baa Alla ka jawaabayaa oo Alla waxa uu leeyahay dalika rajcun, waxay yidhaahdeen dalika arrinkaasi rajcun baciide, waa arrin fog ayay yidhaahdeen. Ilaahay baa uga jawaabaya: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Qad calimnaa, waanu ogaanay, waanu la soconnaa, maa tanqusu alardu minhum, waxay dhulku ciiddu ay ka nusqaaminayso markay qabriga galaan, ciiddu waxay ka nusqaaminayso. Laa ilaaha ila Allah. Wacindanaa kitaabun xafiid. Ilaahay wax kasta waa u qoran yihiin. Lafahaaga iyo hilibkaaga markii ay balolaan siday u kala daataan iyo meelahay kala tagaan ayaa Alla la socdaa subxaanahu wa tacaala. 2000 oo sano iyo 10,000 oo sano iyo 100,000 oo sano iyo 1 milyan oo sano ka hor adigoo dhintay baa Alla la socdaa subxaanahu wa tacaala siduu hilibkaaga u kala daatay oo lafahaagii ay boorka u kala raaceen. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Laa ilaaha ila Allah. Maxay ula yaaban yihiin xisaabta? Maxay ula yaaban yihiin qabriga? Ma waysan eegaynin samadan ka koraysa oo awoodda leh oo bilaa tiirarkan ah siduu Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum. Afalam yanduruu, ma waysan eegaynin, war ma waysan arkaynin, ila asamaa'i, samadaan iska weynaatay oo korkooda ku taalla ma waysan arkaynin. Kayfa banaynaahaa, sidaan u dhisnay, sidaan u taagnay, tiirar la'aan aan maaragtay ugu samaynay, ma waysan arkaynin. Ila asamaa'i fawqahum. Afalam yanduruu ila asamaa, samadaan ma waysan arkaynin awoodda badan, xidigaha iyo leyrarka, dayaxaan iyo ay ku dhex shaqaynayaan qoraxdan, daruurahan iyo wanaaggaasoo dhan leh iska weynaatay, ma waysan arkaynin. Laa ilaaha ila Allah. Sidee buu Ilaahay uga caajisayaa? Sidee buu Ilaahay uga caajisayaa issoo saarkaaga? Waa Rabbiga toddobadaas samo labada maalmood ku sameeyey. Toddobadaas samoo arkaysid 2 maalmood buu ku sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Toddobadaas dhulla Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sameeyey 2 maalmood ayuu ku sameeyey. Inta u dhaxaysana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sameeyey maaragtay oo geedaha iyo buuraha iyo wax kasta leh Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sameeyey 2 maalmood ayuu ku sameeyey Allah jala jalaaluhu. Haddaba sideebaa adiga oo awooddaas iyo tabartaas leh lagaaga caajisayaa?
Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha, aan u qurxinay, wamaa lahaa min furuuj. Samada fiiri, wax daloola ma uga jeedaa? Indhaha ku celi, meel daloosha ma uga jeedaa? Wamaa lahaa, ma ay lahan, min furuuj, wax daloola. Waalarda madadnaaha, waalarda madadnaaha, dhulkii baanu taagnay oo fidinay. Wa alqaynaa fiihaa rawaasiya, buura ay wa ambatnaa, waxaan kaaga soo saarnay, min kulli zawjin bahiij, waxaan kaaga soo saarnay nooc kastoo qurux badan, qudaartii iyo dhirtii, daaqii iyo cambihii, mooskii iyo liintii, bariiskii iyo burkii, wixii aad cunaysay baan kaaga soo saarnay. Risqan lilcibaad. Maxaa loo soo saaray? Risqi siin si Ilaahay uu kugu irsaaqo ayaa maaragtay waxaasoo dhan loo soo saaray. Afacayina bilkhalqi alawal, ma waxaan ku daalay abuurkii hore? Maya, xaashaa inuu Alla ku daalay. Wamaa massanaa min luquuba, wamaa massanaa min luquuba ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, halkaani waxaa ka bilaabanaysa aayado aad u cajiib badan ayaa ka bilaabanaysa suuraddan. Markay saxaabadu akhrinayaan, qaybo ka badan waa daadan jireen, waa ay dhici jireen. Maxaa dhacay? Qalbiyada ayay garaacaysaa, qalbiyada ayay garaacaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadda bilaabayo, waa annagii sheegnay maalinta jamcuhu akhrin jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, labadiisa indhood ayaa gaduudan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qanjibixi jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Laa ilaaha ila Allah. Xamaaska iyo weynida ay suuraddan iyo suuradaha la midka ay weyihiin, saxaabadu waxay leeyihiin waxaad moodaa in uu ciidan uu ka digayo, in uu col ka digayo ayaad moodaa rasuulkeenni calayhi salaatu wassalaam. Annaguna waxaadba moodaa sawt maaragtay iska yeeraya, kuma cibro qaadanayno. War wadaadku muxuu la qaylinayaa? War dadkaanu maxay rabaan? Laa ilaaha ila Allah. Dad badan ayaa la yaabaya markay arkaan qof Qur-aankii iyo qalbigiisa maaragtay ku khushuucsan yahay. Qofka qalbigiisa laga ilaaliyo khushuuca, qofka ilmo indhihiisa ilmo laga ilaaliyo, waa qof jannada Alla loo diiday, waa qof naarta loo abuuray, waa qof cadaabka loo abuuray. Sababtoo ah addoon baa tahay, addoonnibaa lagu abuuray, sujuud baa lagu abuuray, salaad baa lagu abuuray, cibaadaa lagu abuuray, oohin baa lagu abuuray, soo jeed baa lagu abuuray. Nacam, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa qabiil, inaad difaacdid lagumana abuurinin, in aad mala yacni kusoo jeedid hameen iyo maalin. Laa, wamaa khalaqtu ljin walinsa ilaa liyacbuduun, cibaada maahane wax kale umaanan abuurinin. Laa, wax kale laguma abuurinin. Adduunkan waxaa lagu keenay inaad Ilaahay ka cabsatid oo Ilaahay amarkiisa aad qaadatid oo Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku geeyo subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaa adduunka lagu keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, cibaadaa lagu keenay, inaad Ilaahay kor istaagiisa ka cabsatid baa lagu keenay, inaad Ilaahay weynaa lagu keenay. Noloshaadoo dhan rabbilcaalamiin kulligood Ilaahay baa iska leh. Rukuuc baa lagu abuuray, sujuud baa lagu abuuray. Xaasha, ha ka mashquulin dikriga Alle, ha ka mashquulin, ha ka mashquulin cibaadada, ha ka mashquulin salaada, ha ka mashquulin Ilaahay wuxuu ku abuuray. Ilaahay wuxuu ku abuuray iskama aysan weynaynin. Lan yastankifa almasiixa an yakuuna cabadan lilah. Masiix Nabiyullahi Ciise iyo ambiyadii Ilaahay kama aysan taaginin cibaadada iyo sujuudda, dikriga Ilaahay kama aysan santaaginin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa habeen iyo maalinba ku soo jeeday. Habeenkaasoo dhanna shaqadiisu waxay ahayd inuu Ilaahay u sooman yahay, maalintaasoo dhanna inuu maarata Ilaahay u sooman yahay, habeenkaasoo dhanna Ilaahay uu salaad uu u taagan yahay.
Dadkii wanaagsanaa dadkaas ayay ahaayeen. Taas ayaa lagu abuuray, inaad Ilaahay ka cabsatid baa lagu abuuray. Qalbigaaga haddii laga ilaaliyo khowf, qalbigaaga haddaad cabsida Ilaahay ka weydid, ayaan daranaad tahay, waad ayaan daran tahay, waad ayaan daran tahay. Sababtoo ah jannadii Allaad weynaysaa, sababtoo ah naar iyo cadaab baab ku leh. Qalbigaaga haddaad cabsi ka weydid, waad ayaan daran tahay. Waliman khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Laa ilaaha ila Allah. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii hor istaagga Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala, laba janno ayuu leeyahay. Wanaha nafsa, naftiisii buu ka reebay, sheekadii buu ka reebay, heesihii buu ka reebay, zinadii buu ka reebay, xumaantii buu ka reebay, maalayacnii buu ka reebay, salaadii buu ku adkeeyey. Laa ilaaha ila Allah. Waliman khaafa maqaama rabbihi, hor istaagga Ilaahay, xisaabtii buu ka baqayaa, qabrigii buu ka baqayaa, siraadkii buu ka baqayaa, cadaabkii buu ka baqayaa. Faina aljannata hiya alma'wa. Booskiisa iyo makaankiisu waa jannada. Faina aljannata hiya alma'wa. Laakiin qofka kibra, fa amaa man taqaa, midka qooqa oo khamriga iyo xumaanta iyo qalbi adayga iyo kibirka waqtigiisa ku baabi'iya, wa aathara alxayaata addunyaa, noloshan adduunyuu doortay, ayadii buu ku fakerayaa, ayadii buu ku seexanayaa, ayadii buu kusoo toosayaa, saacaddii shaqadii buu ku barogaraaminayaa, salaada kuma barogaraaminayo, salaada kuma seexanayo, salaad kuma soo toosayo, dikriga Alla ku seexan mayo. Adduunkiisu, noloshiisu waa adduun iyo lacag doolar weeye. Faina aljaxiima hiya alma'wa. Booskiisu waa jaxiimo. War jaxiimo miyaad garanaysaa? War ma jaxiimaad awoodi kartaa? War ma jaxiimaad ka badbaadi kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Faina aljaxiima hiya alma'wa. Ilaahay oo naga magangeli, Ilaahay oo naga magangeli, Ilaahay oo adaan kaa magangelaynaa. War ka cabsada jaxiima, war ka cabsada jahannama, war ka cabsada cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cadaabkaasi waxaa loo abuuray kuwa qalbiyada adag ayaa loo abuuray, kuwa qalbiyada adag baa loo abuuray, kuwa qalbiyadoodu Ilaahay aysan ka baqaynin, hor istaagga Ilaahay kuwa aan ka baqaynin, xumaanta daadiye ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay naga badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybta labaad fii suurati Alqaaf Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa awooddiisa iyo muraaqabadiisa, inuu kaa warhayo mar kasta oo uu kula socdo. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid ma yalfidu min qawl, ma yalfidu min qawl, ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Walaqad, wallah, Ilaahay dhaar buu ku bilowday, tawkiid buu ku sii xijiyey. Waa laba saddex tawkiid baa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Waanu abuurnay bini aadamkii, waxaanu ognahay waxay naftaadu ku sheekaysanayso. Ilaahay saacaddan waa ka warhayaa. Haddaad naftaada canaananaysid xilligan, Ilaahay waa kaa warhayaa. Ilaahay inuu kuu hanuuniyo waa suuragal. U oy Rabbi, u oy subxaanahu wa tacaala, Rabbi u oy oo daacadnimo la imow, oo daacadnimo la imow. Ilaahay qalbigaaga waxa ku jiruu og yahay oo ka warhayaa. Waxaad ku sheekaysanaysid buu ka warhayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xididkaas annagaa uga dhow buu leeyahay, xablulwariidka, xididkaani weyn oo haddii lagu qabto ay naftu kaa baxayso, annaga ayaa uga dhow.
Waa id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can alshimaali qaciid. Labadaada midig intaas keliya ma ahan, cilmiga Ilaahay weynidiisa ma ahan, malaa'ig baa kula socota. Waxaad qoraysidna way qorayaan, waxaad ku hadashidna way qorayaan, labadaba way la socdaan. Ina aadane, ina aadane, ina aadane, kaalayo Rabbigaa u soo laabo. Wallaahi caawayto kelmadahaad qoraysid, caawayto qalbigaaga wanaagga ku jira, caawayto aayadahaas aad ku khushuucday, Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa ku arkaa. Ee u carar. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaaba. Wa aniibuu, war tuubuu, war u soo laabta, war Ilaahay u soo laabta, war Ilaahay u soo carara, war Ilaahay jambigiisa u carara. Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay waa naxariis badan yahay, Ilaahay waa qafuur, Ilaahay waa waduud. Cidda u soo laabata toobaddu ka aqbalaa. Ilaahay cidda u soo laabata dowbadda ayuu ka aqbalay, u soo laabta. Wa aniibu uma laa tunsaruun. War intaysan naftu kaa bixin oo la oran gaarigii baa la gadoomay, oo aan la oran wuxuu ku dhintay shil, oo aan la oran xabad baa ku dhacday, oo aan la oran wadnihii baa istaagay, oo aan la oran musiibo kalaa ku dhacday, u soo laaba Rabbiga. Wattabicuu, war soo raac Qur'aanka, axsana maa unzila, waxa la soo dejiyey wixii ugu wanaagsanaa, sheeko midda ugu wanaagsan, qisas midda ugu wanaagsan oo Qur'aanka Ilaahay u soo raac. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun. Ma garanaysid geeridu markay kuu imaanayso. Intaysan geerida degdega kuu imaan, kaalay, war kaalay, war kaalay. Ina aadano, ina aadanow qalbi adkida, ina aadanow qalbi adkida. Intaan la oran cafiya, intaan la oran mayra. Shalay adaa mayran jiray, maantayta waa lagu meeraya. Shalay adaa weyse qaadan jiray, maantayta waa lagu weyse qaadaya. Soo raac, warkaalay Qur-aanka ila Allah. Adduunyadaad kaydinaysid waxba qabriga kaa geli mayaan, waxba ku raaci mayaan. Xoolaha aad kaydinaysid, wallaahi inaan la oranaynin xataa jaakadan qabowga iyo dhaxanta ha ka gashado. Wallaahi inaan la oranaynin darintan ciiddaha looga dhigo. Wallaahi inaysan ehelkaaga iyo dadkaagu ku oranaynin funaanadan u daaye, ciiddaha iskaga dhigo. Barkin u dhiga ma jirto, firaash u dhiga ma jirto, go' u gogla ma jirto, ciiddaa indhaha lagaga shubaya. War xaaladdu intaysan intaa gaarinin, war kaalay. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu. War hoggaansan, war hoggaansan, war isdhiib, war isdhiib, war kaalay salaada tuko. War salaada waa liibaan, war towbaddu waa liibaan. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Wattabicuu, war soo raaca Nebi Maxamed, war Qur-aanka akhriya, war qura min qabli an ya'tiyakum alcadaabu wa antum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata, intaysan naftu farta qanininin, hoogayge, hoogayge, shallaaytadayde, maxaa Qur-aanka, maxaa Nebi Maxamed, maxaa dadka wanaagsan ugu noqon waayey, maxaan xaggaasi ula saaxiibi waayey, maxaan habeenka wadaadka warkiisii u maqli waayey? Intaadan odhan maantayta waa laga aqbalayaa, maantayta jaanis haysataa ee soo laabo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wajaa'at sakratu lmawti, wajaa'at sakratu lmawti bilxaqi, dalika maa kunta minhu taxiida. Waatana maalintaad ka warwareegaysid, geeridii waa kuu timid, wax badan baad nacaysay, wax badan baad diidaysay. Maantayta waatana hortaadii buu yaallaa. Waa kana malakulmowt. Qul yatawafaakum malaku lmawti aladii wukila bikum thumma ilaa rabbikum turjacuun. Waa kan malakulmowt, malakulmowtkii lagu xil saartay waa kana, xagga Rabbigaabaa lagu celin. Waa kuwaana kutubtaadii, waa kuwaana bugaagtaadii, waa kuwaana dembigaagii, waa kana xasanaadkaagii, waa tanaa soo jeedkaagii. Laa ilaaha ila Allah. Waa tanaa arrintaad diidi jirtay, waa tanaa malakumoodkaad ka carari jirtid. Maantayta kama baxaysan kartid, maantayta kama badbaadi kartid. Ama diyaarad saarnow, ama gaari saarnow, ama bas saarnow, ama iskuul saarnow ku jir, ama shaqo ku jir, meeshaaduu kugu imaanayaa. Qofna u nixi mayo. Waa yar yahay ma yaqaan, Waa hooye ma yaqaan, waa waayeel ma yaqaan, waa saqiir ma yaqaan, waa aroos ma yaqaan, hawl baa ka dhiman ma yaqaan. Laa ilaaha ila Allah. Qofna uma u naxayo, mid yar iyo mid weyn. Wa jaa'at sakratu lmowt, markii ay naftu timaado, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal saaca lama dibdhigayo, hal daqiiqa lama dibdhigayo, laba ragcadood ii kaadi makaa yeelayo hadduu kuu yimaado. Walaalkayow, walaashayow, maantay taa jaanis haysataa, ma markaasaad sugaysaa? Ma markaasaad sugaysaa nafta lagaa siibayo? Markaa tooba la iskama aqbalo, markaa tooba la iskama aqbalo. Tuko intaan lagugu tukun. War salaada tuko intaan la odhan ha la cafiyo. Salaada tuko, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkaaga la same, Ilaahay u carar. Waxaad noolaanaysid waa maalmo yar, waa 20 sano iyo 50 sano iyo 60 sano iyo 70 sano haddaad u noolaatid. Imise boqol oo kun oo sano, imise malyan baad ku jiraysaa qabriga, imise boqol oo sanoaad maaragtay qiyaamo taagnaanaysa, imisana cadaab lagu jiraya iyo naar. Waa nololaan dhammaanaynin nolosha aakhiro. Lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. War caqligii meeyey? Ma middaa yartahay oo dhammaanaysa baa waxaa laga doortay noloshii dhabta ahayd? Wallaahi hadduu meeridu timaado, hadday geeridu timaado, ma jirto dib ha loo dhigo. Xoolahaad shaqaysanaysid wallaahi waxba kaama difaaci karaan. Hal daqiiqo keliyada iyo dikaatorada caalamkao dhan hal daqiiqa nafta kuguma celin karaan. Wallaahi, wallaahi kuguma celin karaan. Markay hooyada xagga soo istaagto, aabbahaana xagga soo istaagaan, carruurtaadiioo aad ka tegaysid caawaytoo agoonana xaggaas ay soo istaagaan, ninkaagii ama xaaskaagii ay xagga soo istaagto, "Doctoora, noo badbaadi," naftiina lagaa siibayo, naftiina lagaa siibayo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Doctoora, noo badbaadi aabbaheen, noo badbaadi walaalkeen, noo badbaadi hooyadeen, noo badbaadi hooyadeen. Laa ilaaha ila Allah. Yaa ku badbaadin kara? Lacagtii waatana doolarkaa aad shaqaysatay bangiyaday ka buuxdaa. Saacad nafta ma lagugu celin karaa aad dardaarantid? Maya wallah, maya wallaahi. Maantayta waa fursad habaad haysataa ee maantayta ka faa'iidayso. Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal saaca dib lagu dibdhigi mayo, hal saac ma dib lagu dhiga mayo. War maantayta jaanis baad haysataa. War istikfaarta badi, war towbadda badi. Waa dambowday, dembi badan baa kaa dhacay, dunuub badan baa kaa dhacday, badan baa kaa dhacay. Wallah nixin caawayto wa tacaala qofkuu raba ayuu dib ugu soo celinayaa. Geeridu meel fog ma ahan. Qul yatawafaakum, qul yatawaffa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wuxuu kaa qabanayaa habeenkii markaad seexatid, nafta ayuu kaa siibayaa. Naftu xaggee aadaysaa? Xagga Rabbi bay aadaysaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Fayumsiku alatii qadaa calayha almawta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Midkii la rabana Alle wuxuu leeyahay, nafoy ha ku laabanin, khalaas, qofkaan sooma u seexanin, dib damba ha ugu laabanin, dib damba ha ugu laabanin. Fayumsiku, Alla waa qabanaya, waa ka qabanaya. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Kii kalena waxaa la leeyahay dib ugu laabo ayaa la leeyahay, dib ugu laabo ilaa waqti Ilaahay uu og yahay, ilaa 2 maalmood kusii jir, ilaa 2 bilood kusii jir, ilaa 2 sano kusii jir, ilaa 1 sano kusii jir, ilaa 5 sano kusii jir. Laa ilaaha ila Allah. Hameen kasta naftu way kaa baxdaa. Bal ka warran hameen kasta naftaadu iyo arwaaxda haddii lagaa siibo adigoo salaadii tukanin. Bal ka warran haddaysan dib kugu soo laabanin naftaasi. Soo ayaan darra ma ahan? Soo ayaan darra ma ahan? Soo mid shaqiya ma tihid oo naar iyo cadaab naftiisii u bandhigay? Walaal, walaal, salaada sidee baad uga tagtaa? Ilaahay dul badana. Habeen kasta adoo salaad la'aan ah oo heese iyo cay ku seexday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu naxariistaa oo nafta kuu soo celiyaa. Wanaagga Ilaahay uu kuu sameeyey iyo khayrka iyo barakada Ilaahay uu ku siiyey, caqligaaga ka shaqaysii ee Ilaahay u laabo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.
Salaada subax waxaad ku ilaashan kartaa ko adoo ka walwalaya. Qofku wuxuu ka walwalayo waa uu ku soo toosaa. Waa inay hamiyad kugu haysaa, waa inay walwal kugu haysaa, waa inay culays kugu haysaa. Xoolaheennaan ka fakarnaa, waxaa waxa lala nagaxa ah, waxaa waxa lala yaaba ah. Dadku markay seexanayaan saacadaha waxay ku buuxsadaan saacaddii iskuulka iyo saacaddii shaqada. Aaway salaadii lagu abuurtay? Aaway salaadii lagu abuurtay? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Shaqadan iyo Alla kee weyn, salaadiisa kee weyn, salaadii lagu abuurtay aaway? Shaqadii baan ka fakeraynaa, adduunyadii baa nagu weyn. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Salaadii walwal naguma hayso. Macnaheedu waxa weeye weynada Ilaahayna walwal naguma hayo, cadaabka Ilaahayna walwal naguma hayo, ciqaabka Ilaahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa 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 laa. Alla waa weyn yahay, qofkii weyneeyana Alla waa weyneynaya subxaanahu wa tacaala. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Arrintaani moognaan baad uga sugnayd, arrintaani mowdka ah iyo geerida ah inaad u diyaar garowdid. Waxaa ku ilowsiiyey qabyaaladii, waxaa ku ilowsiisay baaltoogii, waxaa ku ilowsiiyey sheekadii, waxaa ku ilowsiiyey asxaabtaadii. Laa ilaaha ila Allah. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maantay ishu waa bir, wax kasta way arkaysaa, ishaadu wax kasta way u jeedaa. Laa ilaaha ila Allah. Naf iyo shaydaan baa ku ilowsiiyey, cilmi la'aan baa ku ilowsiisay, jahli ayaa ku ilowsiiyey. Laa ilaaha ila Allah. Markaas ayaa la leeyahay, wa qaala wuxuu leeyahay qariinuhu, kii lagu daray waa malaggii la socday. Laba malag ayaa qof kasta jiidaya marka qabriga laga soo baxo. Midu marag buu ku noqonayaa, midna kutubtiibuu wadaa. Rabbi, caydan asagaa sameeyey. Rabbi, zinadan ayuu sameeyey. Rabbi, xumaantan ayuu sameeyey. Rabbi, khamrigan ayuu cabbay. Rabbi, dunuubtaanaan ka soo qoray. Mid kalena waa ku markhaati kacayaa. Waa labada malagoo maantayta aadan dhayeelsanaynin. Markaasaa la amrayaa: alqiyaa fii jahannama kulla kaffaarin caniid. Mid kastoo ku gaalnimo badan, mid kastoo salaada ka taga, mid kastoo Alle aan weynayn, mid kastoo Alle qayrkiis jeclaaday, Alle qayrkiis baryey, Alle qayrkiis tala saartay, Alle qayrkiis isu dhiibay, Alle qayrkiis u sujuuday, al iskibriyey, sanka taagay, jahannama ku tuura. Mannaacin, khayrka haddii loo sheego nagala taga ayuu dhahaa, xagga nagala mara ayuu yidhaah. Waa xadgudub badan yahay, waa dood badan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Shayaadiintiina halkaas ayay ku doodayaan. Ibliis ayuu leeyahay waa i dhumiyey. Ibliis wuxuu leeyahay ma dhuminin, ma dhuminin ayuu leeyahay. War xaggee baan kugu dhumiyey? War weligaa miyaad i aragtay? Waa adiga igu haya, shaydaan baa i dhumiyey. Aniga miyaan ku khasbay? Adigaa doqon ah, adigaa doqon ah, adaa iska kay raacay, adigu waa iska kaa. Rabbi baa ku abuurtay, unugu maanaa ku abuurtay? Unigu adduunyaan ku jeclaysiiyey, unugu sheekadaan ku jeclaysiiyey, hurdadii baan ku jeclaysiiyey, gabdhaheedii iyo carruurteedii baan ku jeclaysiiyey. Horaan ballan u galay naartaan inaad ila geshid, inaad igula gabatid. Cadowgaagii baan ahaa, waad iskala weyday. Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Agtayda ha ku doodinina, agtayda ha ku doodinina. Kuwaan salaada diidayow, kuwaan xumaanta ku dhacayow, horay baan idinkugu sheegay: maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Agtayda hadalku laguma bedelo, Agtayda hadalka laguma bedelo, addoommadana ma dulmiyo. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Qofkii wanaag sameeya, salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, istikfaarta iyo tasbiixa ku dadaala, baryada Ilaahay ku dadaala, rajada iyo tawakulka Alla ku dadaala, cabsida Alla ku dadaala, Ilaahay jannuu ku abaalmarinaya. Qofkii salaada ka taga, khamri iyo zino, macaasi iyo xumaan ku dadaala, naftiisa ayuu ciqaab u sababay. Ilaahayse ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Jahannamo ayaa soo fakfakanaysa halkan. Laa ilaaha ila Allah. 70,000 oo xarig ayay leedahay, xarig kastoo ka mid ah 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Laa ilaaha ila Allah. Malagyadaasi Ilaahay bay u xisaabsan yihiin awooddooda. Samada iyo dhulka inta loo socda malaa'igta qaarkood ayaa loo kala socdaa garbahooda weynida ay la eg yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Jahannama way caraysan tahay, jahannama way fakfakanaysaa, jahannama yay u caraysan tahay. Waxay leedahay mid kastoo Alle ku caasiyey, mid kastoo Alle ku caasiyey, mid kastoo gaalnimo la yimid, mid kastoo Alle qayrkiis baryay oo u sujuuday, mid kastoo zina iyo khamri iyo xaaraan iyo been iyo turufo iyo ribo ku dhacay ayay usoo fakfakanaysaa jahannama. Yowma naquulu lijahannam. Jahannama ma buuxsanto, jahannama ma buuxsanto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo saxaabadiisa la fadhiya ayay waxaa yeertay wajba ayaa yeertay, sharqan ayay maqleen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Atadruuna haadihi alwajba? Ma garanaysaan qayladaasi? Ma garanaysaan? War qayladaasi ma garanaysaan?" Allahu warasuuluhu aclam bay yidhaahdeen, Alla iyo rasuulkiisaa garanaya. Nebigu wuxuu yidhi: waa dhagax 70 sano ka hor lagu tuuray jahannamo afkeeda laga tuuray, al'aan fii qacrihaa, hadda ayuu gaaray naarta salkeeda, salkeedii ayuu maantay ta gaaray. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Jahannamo way soo fakfakanaysaa, kii kibirka badnaa bay usoo fakfakanaysaa. Laan dheeraanahay, ina shaf dalooliyaanahay, ina quraacsa ka taabtaanahay, ina libaax ka boodaanahay, salaad iyo soon ka tegey, dikriga iyo cibaado ka tegey, khamre iyo xumaan ku soo jeeday. Laa ilaaha ila Allah ayay usoo fakfakanaysaa. Markaasay leedahay: "Hal min maziid? Hal min maziid? Ziyaado, ziyaadaan rabaa, dadkii kibray baan rabaa ziyaado." Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay u naga badbaadi, Ilaahay u naga badbaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, maalintaasi qofka ugu cadaab yar dadka laba dhimbilood ayaa lugihiisa loo saarayaa. Markaasaa madaxiisu korayaa, madaxiisii waa karayaa sidii dheri dab la saaray shaha karkaraya ayaa madaxiisu u karkaraya. Waa laba dhimbilood oo keliya. Ma jahannamaad awoodaa? Ma jahannamaad ka bixi kartaa? Ma jahannamaad ka bixi kartaa? Laa wallaahi, laa wallaahi. Kuwa kibray hoos baa looga dhigayaa, fii dilaal hoos baa looga dhigayaa, firaash baa looga dhigayaa, goobaa looga dhigayaa, cimaamad baa looga dhigayaa, surwaal baa looga dhigayaa, shaar baa looga dhigayaa, kabaa looga dhigayaa, saacad baa looga dhigayaa. Kor baa laga gubayaa, hoos baa laga gubayaa, meel kasta ayaa looga keenayaa naarta. Soo baxay isleeyihiin, markaasaa madaxa laga garaacaya. Ma taasaad awoodi karta? Maya walaal. Maxaad salaada u diiday? Maxaad salaada u diiday? Maxaad Qur-aanka u diiday? Laa ilaaha ila Allah. Shaydaan yuusan ku duufsanin. Tacaal, Rabbi waa ku jecel yahay, usoo laabo. Tacaal, Rabbi jannadiisa doono. Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay waa ku nuurinaya. Ina aadane, ina aadane, ma naartaasaad awooddaa? Maskiinkaasaad tahay. Bal qofka marka naartaasi la geliyo waa la weyneynayaa. Halkaagii ilig intaasoo kilomitir buu noqonayaa. Firaashka aad ku seexanaysid in ka badan 500 oo kilomitir buu noqonayaa firaashka aad ku fariisanaysid. Laa ilaaha ila Allah.
Weynankaagu 500 in isu jirtaa lagu ekaysiinayaa si cadaabka lagu dhadhansiiyo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuquu alcadaaba. Kulamaa markastoo ay jirkoodu naafta leefto, mid kale ayaa la saarayaa, jir kale ayaa la saarayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saarayaa. Faruuryaheedu waa ay laamayaan, wejiga ayay naartaasi leefaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasay leeyihiin: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun." Rabbiyow naga saar haddaanu salaad la'aan dambe aanu la nimaadno, haddaanu khamar dambe cabno, haddaan xumaan dambe samayno, haddaan dunuub dambe galno, daalimiin ayaa nahay. Rabbi oo naga saar. Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbana aamanaa, Ilaahay nagu dar, faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. Rabbi nagu dar kuwaas, kuwa Ilaahay naxariistiisa dalbaya oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay maqlaya. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu rabbih. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli, habeenkaasoo dhan buu taagan yahay, markaasuu oynayaa, Ilaahay buu u sujuudsan yahay, Ilaahay buu u rukuucsan yahay, saajida waa maaragtay sujuudsan yahay, Rabbi buu u sujuudsan yahay. Iyo mid aanan qalbigiisu qallalay, Qur-aanka aanan ku ooyeynin, dikriga Alle aanan ku ooyeynin, ma isku mid ba? Salaad ma yaqaan, sujuud ma yaqaan, ishiisu Ilaahay dartii uma ooyeynin, Ilaahay dartii uma ooyeynin. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ayay jeclaayeen, habeen iyo maalin ku ooyi jireen, Ilaahay ayay jeclaayeen, dhab ayay diintu ka ahayd oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay dhab ka ahayd. Markaasay ku ooyi jireen oo ku dhafri jireen saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka ayay fahmeen. Maalin suuradda haddaan akhrinayno ee Suuratulqaaf, suuradda ka koraysa Suuratulxujuraat ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: hadalka kor ha ugu qaadinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahr bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Thaabit bin Qays markuu aayaddaasi maqlay ayuu gurigiisii fadhiistay. Asi maqlay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Thaabit ayuu waayey. War ninkii Thaabit ahaa meeyey? War ii doono oo ii raadiya, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Thaabit baa la doonay, mase gurigiisii buu iska fadhiyaa, habeeniyo maalinba waa oynayaa. War Thaabit, maxaad la oynaysaa ayaa lagu yidhi. Thaabit, maxaad la oynays, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: dadkan naarta gelayaan ka mid ahay, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi codkiina kor ha ugu qaadinina nebiga, anigana codkaygu waa dheer yahay. Waxaan ku biiray dadka camalkooda uu biray an taxbada, ay lianlaa taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u naxay, waxyi baa ku soo degay. Allahu akbar! Waxyi baa ku soo degay nabigeennii. Wuxuu yidhi: ku laabta, u sheega naarta inuusan gelaynin, ugu bishaareeya jannada, ugu bishaareeya jannada, ugu bishaareeya jannada. Nacam, nacam, Qur-aanka ayay rumeeyeen, Qur-aanka ayay rumeeyeen, si dhaba ayay u rumeeyeen Alle iyo rasuulkiisa, si dhabay u rumeeyeen. Habeen iyo maalin Qur-aankaasay ku oyn jireen, macnihiisay fahmi jireen. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay dartii ma u oyday? Qofka Ilaahay dartii u ooya oo Ilaahay dartii ilma uga timaada, Ilaahay wuxuu ku darayaa Toddobada maalinta qiyaame uu harkiisa haraynayo, sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluhu, toddobadaas buu Alla kugu darayaa subxaanahu wa tacaala. Caynan bakat min khashyati illaah, ishaasuu oyday Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naartiisa waa ka xaaraantinimeeyey. U oy Ilaahay dartiis oo Qur-aanka ku ooy. Ma munaafiq baa tahay? Ma Fircoon baa tahay? Ma Abujahal baa tahay? Ma kuwa qalbigoodu adkaaday baa tahay? Laa wallaahi, sidee baad Qur-aanka Ilaahay ugu khushuuci weyday? Sidee baad Qur-aanka Ilaahay ugu oyni weyday? Sidee baad Qur-aanka Alle ugu tadaburi weyday? Laa wallaahi walaal, saxaabadii rasuulku kuwaas ayay ahaayeen, siday acmaasha ay u jeclaayeen. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka sheekeeyey jihaadka iyo fadligiisa iyo jannooyinka lagu galo. Meel fog baa la aadayaa buu yidhi, laakiin saxaabadii rasuulka qaybo ka mid ah xoola ma aysan haysanin, gaadiid ayay waayeen, wax ay raacaan ayay waayeen. Dagaalkii qaswatu Tabuuk maaragtay wax ay ku aadaan ayay waayeen. Markaasay oohin bilaabeen, oohin ayay bilaabeen, guryahoodii bay u laabteen, nebigay u yimaadeen. Nebigii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, nasaar gaadiid, inaan ka harno ma rabno jannada, inaan ka harno jidka jannada ma rabno. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan idinku saaqaada ma hayo, waxaan idinku qaada ma hayo. Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa calayhi tawallow. Way jeesteen, way jeesteen. Maxay la ooynayaan? Tawallow, way laabteen. Wa acyunuhum, indhahoodiina, tafiidu min addamci, ilmaa ka daadanaysa, ilmay sayrinayaan. Ma adduunyay u ooyeen? Ma lacag bay waayeen? Ma adduunyay waayeen? Ma xoolihii baa ka gubtay? Ma beeraa ka gubtay? Ma bangiyaa ka gubtay? Ma carruur baa ka gubatay? Laa wallaahi, jidkii Ilaahay lagu raali garayn lahaa ayay waayeen. Markaasay ilmo sayriyeen. Tawallow, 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 wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan, xasanan, anlaa yajiduu, anlaa yajiduu maa yunfiquun. Inaysan haysanin waxay ku gaaraan, inaysan haysanin jidkaas Alle waxay ku gaaraan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay bay maqleen, rasuulkiisii ayay maqleen. Saxaabadii rasuulka sidaasay ahaayeen. Jidkoodii aan qaadno waa liibaanaynaa, jidkoodii aanu qaadno waa liibaanaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Cabdullaahi bin Mascuud waxa uu leeyahay, haddii aad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada u raarici, ama wanaag bay ku faraysaa oo qaado, ama xumaan bay kaa reebaysaa ee ka har. Laakiin nasiib darro, maba garanayno Qur-aanka macnihiisii, maba garanayno Qur-aanka tafsiirkiisii. Waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo qofkaani waa badow, waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo war qofkaani muxuu la oynayaa? Wuxuu la oynayaa cadamada Ilaahay, wuxuu la oynayaa weynida Ilaahay, wuxuu la oynayaa Ilaahay weynadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada uu ku irsaaqay jala jalaaluhu. Qofkii Ilaahay qalbi siiyo, Ilaahay waa qofuu u naxariistay. Qofkii qalbi khushuuca la siiyo, waa qofuu Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. War kuwa muslimiinta ahow, war mu'miniinta ahow, ajiiba, war ajiiba oo maqla, war maqla Alle iyo rasuulkiisu hadday idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya, war wax qalbigaaga noolaynaya, war wax aakhiradaada noolaynaya. Ajiiba, istajiibuu, istajiibuu lillahi walirasuul. War Alle iyo rasuulkiisa maqla, war Alle iyo rasuulkiisa maqla. War wanaaggii baa ku jira, war guushii baa ku jirta, war barakadii baa ku jirta. War Alle iyo rasuulkiisa maqla. Qabiilkaa maqlaa maantayto, ina adeerow baan maqlaa maantayto, tollaayo tollaay baan maqlaa maantayto. Istajiibuu lilaahi walirasuul. Wallaahi, saxaabadii rasuulka ayagoo jirkoodii la jarjarayo, Ayay maaragtay wax kasta amarka Alle iyo rasuulkiisa ay ka dooranayeen. Khabaab, saxaabigii la oran jiray, hilibkiisii baa la jarjarayaa, hilibkiisii baa la gogoynayaa. Markaasaa la leeyahay, nebigu ma jeceshahay meeshaan oo kale inuu joogo? Markaasuu leeyahay, laa wallaahi, laa wallaahi ayuu leeyahay. Alle iyo rasuulkiisay jeclaayeen, markay la joogaan iyo marka kaleba waa ay maqlayeen. Cuthmaan bin Cafaan, nebiga ayaa wuxuu ku yidhi, waxbaa ku asiibi doona, khamiiskaaga ha iska bixin, ha dagaalamin. Cuthmaanow, haddii aad sii noolaatid dhibaataa ku qabsan doontay, ha dagaalamin, ha dagaalamin. Cuthmaan bin Cafaan waa amiiruulmu'miniin, waa madaxweynihii muslimiinta ee caalamka ugu sarreeyey. Niman maleeshiyaad ah oo Masar iyo Yaman ka soo kala tegey ayaa hareereeyey. Saxaabadii rasuulka ayaa yimid si ay u difaacaan. Markaasuu yidhi, laa wallaahi, laa wallaahi, ima difaacaysaan. Cabdullaahi binu Zubayr iyo Abu Hurayra ayaa u yimid si ay u difaacaan. Markaasuu yidhi, idifaaci maysaan, laa wallaahi, jirkayga ha la jarjaro, jirkayga ha la googooyo, amarkii nabigaan fulinayaa, ma la dagaalamaysaan, lama dagaalamaysaan. Sidaas ayay ahaayeen. Cuthmaan bin Cafaan raggii addoonta u ahayd dadki uu lahaa oo keli ah ayaa 300 oo qof ahaa. Markaasay maqleen 300 oo ka mida ciidamadaasi oo kumaandooska ahaa. Markaasay ishareereeyeen oo surka inay ka jaraan ayay damceen dadkii soo weeraray. Markaasuu wuxuu yidhi, ma i maqlaysaan? Haa ayay yidhaahdeen. Qofkii maantayta raba inuu xor noqdo seefta ha dhigo. Kii raba maantayta inuu xor noqdo seefta ha dhigo, yuusan dagaalamin. Markaasay seefihii wada daadiyeen. Laa ilaaha ila Allah. Nebigu amarkiisa fulinaya waa uu dhintay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Cuthmaan waa oomay, biyihii inuu cabbaa loo diiday, ceelkii uu lahaa inuu biyo ka soo cabba ayaa loo diiday. Go'daan baa la saaray, cuuda qabatayn baa la saaray, wuxuu ku weysaysto iyo wuxuu cabba malahan. Waa madaxweynihii. Saxaabadii halkaan ay ooynayaan, sababtoo amarkiisa ma khilaafi karaan, oo maadaama uu yidhi dagaalaminina, amarkiisii ma ay khilaafi karaan. Cali bin Abi Taalib ayaa la soo gaarsiiyey inuu Cuthmaan oon maaragtay gurigiisii la joogo. Markaasuu laba cariisi ugu gooyey Cali, Allah raaka raaliha ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii rasuulku sidaas ayay ahaayeen. Ilaahay bay maqleen, nebigiisay maqleen. Warkaalay salaada tukaan laga la'yahay, warkaalay salaada tukaan lagaa la'yahay. War adduunkan waa imtixaan, war adduunkan waa imtixaan. War maxaad Ilaahay uga baqi weyday? War Ilaahay weynidiisa maxaad uga cabsan weyday? Nebi Maxamed ayaa wuxuu leeyahay, haddaan Ilaahay caasiyo cadaabkiisaan ka baqayaa. Laa ilaaha ila Allah. Sayidu alawaliina wa sayidu alaakhiriina ayaa sidaas odhanaya. Boqorkii Ilaahay, nebigii Ilaahay uu doortay ayaa wuxuu leeyahay, qul innii akhaafu in casaytu Rabbii, in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim, cadaaba yawmin cadiim. Laa ilaaha ila Allah. Adiga maxaa qalbigaagii lagaga saaray cabsida? Qul illaaha acbud mukhlisan lahu diin. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Nebi Maxamed ayaa sidaas odhanaya. Maxaa adiga cabsida qalbigaagii ka saaray? Maxaa cabsidaada qalbigaagii ka saaray? Ilaahay wuxuu leeyahay, kuwa qalbigooda cabsida laga saaray, kuwa qalbigooda cabsida laga saaray, lahum min fawqihim dulalun min anneeri wa min taxtihim dulal, dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu. Yaa cibaadi fattaquu, yaa cibaadi, yaa cibaadi, addoommadadii iga cabsada. Kuwa cabsida qalbigooda laga waayey oo Ilaahay ka baqi waayey waxay leeyihiin naaro ayay leeyihiin. Korkooda naar ayaa kor looga keenaya, hoos naar baa looga keenaya. Limaada daalika? Arrinkaas yukhawifu Allahu, Alla wuxuu ku cabsigelinayaa cibaadahu, addoommadiisa ayuu ku cabsigelinayaa. Yaa cibaadii, yaa cibaadii, addoommadaydiyo, fattaquuna, iga cabsada. Soo Rabbigaa ma ihi? Yaa ila kaa abuurtay? Soo anigu kuma lihi? Maad iga cabsatid, maad iga cabsatid, maad iga cabsatid.
Dadka Ilaahay ka baqa, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, waa kuwa hadalka dhegaysta, waa kuwa Alla maqla subxaanahu wa tacaala oo hadalka kiisa wanaagsan qaata. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaana abuurtay, aan ka boqno, Ilaahay aan ka cabsanno. Suuradeennii ayaan sii wadanaynaa. Kuwa Alla ka cabsada oo Rabbi ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jannadii baa loo soo dhoweynayaa. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya alraxmana bilgaybi wajaa بقلب منيب، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Jannadii baa loo soo dhoweynayaa dadkii Alla ka cabsaday, almuttaqiin. Markaasaa la leeyahay waa tanaa tii la idiin diyaariyey. Mid kastoo Alla u laabta oo Alla salaadiisa xifdiya oo soonkiisa xifdiyey, farjigiisa xifdiyey, carabkiisa xifdiyey, dhegtiisa xifdiyey, Alla uga baqay asagoon Alla arkayn buu Alla ka baqay, qalbi nadiifuu la yimid, ku gala jannada Alaahay nabad, aragtida Ilaahayna ku raaxaysta. Allahu akbar. Ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Allahu akbar. Arrinkaasi waxaa ku waana qaadanaya qof qalbi leh. Qur-aankaani waxaa ku waana qaata qof qalbi leh oo dhegihiisa u tuuraya oo dhegaysanaya asagoo xaadir ah, macnihiisa garanaya. Qur-aankan kuwana qaata ma aha qof kasta, ma aha qof kasta. Qur-aankan wuxuu wax tiraa mid labada dhagood u daloolaan. Qur-aankaani wuxuu wax tiraa mid qalbigiisu nool yahay. Mid jaahila waxba ma taro, ee Qur-aankaasi qofkaas ayuu maaragtay wax taraya. Fadakir. Qur-aanka suuraddaani waxay kusoo gabagaboobaysaa kuwaani Qur'aanka cidda waciidka Ilaahay ka baqaysa. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Suuraddu maxay ku bilaabatay? Qaaf walqur'aani bay ku bilaabatay. Haddana waxay ku dhawmaanaysaa fadakir kuwaani bilqur'aani, Qur'aanka kuwaani, man qof kuwaani, wiil iyo gabar wuxuu rabaa ahaado, yakhaafu ka baqaya alwaciidi, goodiga Ilaahay, goodiga iyo hanjabaada iyo naarta iyo cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay qof ka baqaya baa Qur-aanku wax taraya. Laakiin qof aan naar ka baqayn, qof aan cadaab ka baqayn, qof aan qabri ka baqayn, qof aan qiyaamo ka baqayn, qofkaan cadamada Alle iyo weynida Ilaahay ka baqayn, Qur-aanku waxba tari mayo, Qur-aanku waxba tari mayo. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidaad aragtaan, dabcan ma sii wadi karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeen caafimaad ha ina wada siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenna soo wada hanuuniyo. Hanuunka waa u baahannahay, walaalayaal. Saxaabadii rasuulka waxay leeyihiin, salafkii waxay leeyihiin, waxaan soo gaarnay in ka badan 30 saxaabi. 30 saxaabi mid kasta wuxuu naftiisa uga baqayaa munaafaqnimo. Laa ilaaha ila Allah. Xaggee joogtaa? Cumar Alfaaruuq ayaa Xudayfow imaanaya. Xudayfow, munaafiq miyaan ahay? Xudayfow, munaafiqiinimo miyaa ku jira? Maxaan isu dhiganay? Ii sheega hadduu idinku jiro qof jannada loogu bishaareeyey. Ma jannadaa lagugu bishaareeyey? Maxaad isu kala dhigatay? Maxaad u shaqaysan weyday? Laa ilaaha ila Allah. Saxaabadii rasuulku ayaa odhanaysay: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Rabbi ow qalbigayga ha leexinin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, waana idiin ducaynaynaa, walaalayaal. Qof kastoo waxaan u dardaarmaynaa, Ilaahay weynidiisa xasuuso. Ilaahay baad hor istaagaysaa adigoo keligaa ah oo turjumaan aan lahayn. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan. Adiga iyo Rabbiga wax turjumaan a idinma dhexeeyaan, wax turjumaanna ma lihidin, cid maaragtay idiin dhexaysa ma jirto. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waraysanaya. Maalintaa ka baq. Waad qaawan tahay, ehel iyo qaraabo kuu gargaaraysa ma jirto, cid kuu shafeeca qaadaysa ma jirto. Maalinkaas waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaagaysid Maantayta u diyaar garow, walaalayaal. Koox anagu ma nihin, xisbina ma nihin, xisbigii Ilaahay baan nahay iyo Nebi Maxamed, labadaasaan maqlaynaa. Waxaan idiin sheegaynana waa Qur-aankii Ilaahay. Annaga iyo adinkuna waa u simannahay. Wanaag baan idinla rabnaa, khayr baan idinla rabnaa, inaad Rabbigii idin abuurtay u sujuuddaan baan rabnaa, walaalayaal, oo aad u rukuucdaan oo aad maqashaan oo Alla idiin naxariisto. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas inagu naxariisto. Qof kastoo diinta Ilaahay garab sii oo xisbiga Ilaahay garab sii oo naftaada ka bilow. Qof kastow naftaada hiil kaaga baahan maantayto. Qof kastow maantaytaa naftaada hiil bay kaaga baahan tahay. War naftaadu hiil bay kaaga baahan tahay. Sidaad cadaabka uga badbaadin lahayd ka tasho, sidaad ciqaabka Ilaahay uga badbaadin lahayd ka tasho. Ilaahay idin barakeeyo, walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa hadalkaan aad dhegaysateenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ikhlaas nooga dhigo, adinkana Ilaahay ikhlaas ha idinkaga dhigo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, iyo midaad Ilaahay wejigiisa iyo dartiisa aad ku dhegaysateen. Sababtaa waxaan ikhlaas ahayn oo Ilaahay dartii loo dhegaysan baraka ma lahan. Qolkii haddii Rabbi ku idmahayo, dad badan baa soo galay iyo dad badan baa ka baxay, taasi sax ma ahan. Ee Ilaahay wejigiisa la rabaa in lagu dhegaysto. Ilaahay weynidiisa markaan u samayno, Ilaahay waa nagu barakaynayaa, Ilaahay waa nagu xifdinayaa. Qofkii aanan dadka ku shukrinin, Alla kuma shukriyaa la yidhi. Wiilasha qolkan noo dhiibay oo caawayta sababta u ahaa, waxaa leenakaa sabab u ahaa adinka haddii Rabbi ku idmay wanaaggan sabab u ahaa, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo, Allah subxaana wa tacala ha idinka ajarsiiyo. Ilaahay qalbiyadooda Qur'aan ha ku shubo, Ilaahay qalbiyadooda ha soo hanuuniyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo ayaga iyo walaalaha kaloo qolka jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo kulligeen, Allahna soo hanuuniyo. Qof kasta muraadkiisa Allah u sahlo. Allah subxaana wa tacaala Masterkaariye iyo Cawad ayaan ka garanayaae, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xaqa ku sugo, tawfiiqda ku sugo, Qur-aanka u duwo, Ilaahay jidkiisa toosanaa ku toosiyo, Ilaahay jidka toosanaa ku toosiyo, Ilaahay jidka toosanaa ku toosiyo. Allah subxaana wa tacaala jidka toosanaa ku toosiyo, Ilaahay jidka toosanaa nagu toosiyo. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Intaasaan idinkugu nimid. Naga raalli ahaada, maaragtay, hawshaan idinka kala jarnay, sheekadaan idinka kala jarnay. Maalinta qiyaame marag iyo markhaati baan iskugu noqonaynaa inaanaan maaragtay wax kale ka hadlinine kitaabkii Ilaahay aan weynaynay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Mar labaad baan idinkaga mahad celinaynaa sidaad Qur-aanka Ilaahay u garab istaagteen. Waxaad garab istaagteenna aniga iyo maaragtay waxa la midkaa ma ahane, waa hadalkii Ilaahay baad weynayseen, Qur-aankii Allaad weynayseen, maadaama Suuratulqaaf aan idinku dul akrinay maaragta aayado ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinta qiyaame Suuratulqaaf inay idin difaacdo, Baqara iyo Aal Cimraan idin difaacaan. Marka naarta qofka loo wadaa la yidhi, Qur-aankaa dhex istaagaya oo wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, anaa u shafeec qaadaya, anuu i akrin jiray, anuu i difaaci jiray." Allahu akbar. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha inagu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu daro, Allah subxaana wa tacaala ha inagu daro, Allah subxaana wa tacaala ha inagu daro. Caf aliya masaabax, cid kasta oo bini aadanah cafis bay naga yihiin. Adinkuna dhexdiina iscafiya. Waxaan codsanahayaa khaasatan meega haddii lasoo qabsado inaad idinkuna dadka cafis aad tidhaahdaan. Aniga qalbigayga insha Allahu tacaala cid Muslim ah caawayta waxaan u qabaa ma jirto. Qof kasta cafis buu iga yahay. Kulligeenna hala iscafiyo. Ilaahayo waa iscafinayena cafi. Ilaahayo waad noo jeedaa, waan iscafinayena cafi. Ilaahayo waad noo jeedaa, qalbigayga waa u jeedaa, qofna qalbigayga waxba uguma jirayna cafi. Ilaahu cafiskaagaan rabnaa, Ilaahayo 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 cafiskaagaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fi.